Illaahi araxmaani araxiim. Maa sha Allah kaana. Waa darsigeeni sideedaad tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaan ku qaadan doonaa Suurat Lmaacuun. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ara'ayta aladii yukadibu biddiin fadalika aladii yadcu alyatiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin fawaylu lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun aladiina hum yuraa'uun wayamnacuuna almaacuun. Suurat lmaacuun waxay kusoo degatay baa la yidhi Caas bin Waa'il iyo Waliid bin Muqiira iyo Abi Sufyaan oo agoonta guulguuli jiray, xaqoodana dhaafin jiray, dulmin jirayna. Maalin maalmaha ka mida Abi Sufyaan wiig kasta wuxuu samayn jiray oo qali jiray geel buu qali jiray. Agoon baa marka wuxuu ka dalbaday hilibka inuu wax ka siiyo oo caawiyo. Ulbu intuu soo qaato ku garaaca. Naxariis darradaasi marka agoonta ku hayeen gaaladan kufaartan kufrigoodii ku darsaday sifaadkan xunxun. Kufaartaasaa marka Ilaahay uga warramayaa iyo sifaadkooda xunxun suuraddan. Ara'ayta aladii yukadibu biddiin. Ara'ayta ka waran baa lagu yihi Nebi Maxamedow, nabigeena Maxamed salawaatullahi caleyh wasalam, alladii kii yukadibu beeninaya biddiini, qiyaamada iyo abaalmarinta sifaadkiisa bal wax nooga sheeg. Fadaalika kaasi alladii kii weeye yaducu lyatiim, agoonta qahra, dulmiya, guulguula, naxariis darro kula dhaqma, aan u jilicsanayn. Agoonta sideedaba in loo jilicsanaado, madaxa loo salaaxa weeye. Xadiis Abu Hureyre laga warinayay, nin baa nebiga salawaatullahi caleyh wasalam qaswata qalbi u sheegtay, qalbi angeeg. Wuxuu ku yihi: in aradta an yaliina qalbuka fa adcim ilmaskiin wamsax bira'si alyatiim. Haddaad rabto inuu qalbigaagu jilco, masaakiinta quudi, agoontana madaxa u salaax. Marka dadka aan masaakiinta quudin, agoontana ku ad adag, dadkaas qalbigooda waa angegaa. Sifaadka marka kufaartan kufaartii kale ay la dheeriyihiin xunxun, agoonta madaxay ka garaacaan, waa dulmiyaan, xaqooday duudsiiyaan, masaakiintana in wax la siiyo kuma booriyaan. Walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin, walaa yaxudu ma booriyo calaa dacaami almiskiin, masaakiintii quudintoodiina kuma booriyaan. Marka masaakiintii haddaa intaa quudisid, boorintaasna aa ka tagto, weli waxaa kaa maqan sifaad wanaagsan inaad wax siiso waxa uu awoodo, ummaddana aad ku booriso in wax la siiyo, aada oga qaaddo, ku dhiirogeliso fadliga ajarka laga helayo quudinta masaakiinta, aada oga sheekayso weye. Xaqaygii waa gutay, masaakiintiina waa quudiyey, lagaaga hari maayo. Walaa yaxudu aan ku boorinayn calaa dacaami almiskiin, masaakiinta quudintoodiina aan boorinayn. Fa weylun waadi naareed lilmusalliina buu u sugnaaday, kuwa tukanayaba. Kuwaan marka tukanaya oon waadiga naar u sugnaaday waa kuwee? Inaa isweydiisado laga yaabo, aad tirahdo waa tukanayaane, maxay tahay waadiga naar? Waa kuwa salaada waktigooda ka dibdhiga, waa kuwa salaadii sahwisan, shuruuddeedii, arkaanteedi, waxaaso dhan ka tegey, iska foorfoorarsanaya, kuwaasoo weliba salaadii cibaadaadkii kale istustusaya, ha lagu arka, ha lagaa sheego, kuwaasoo weliba masaakiinta aan dadka deriska iyo alaabaha yaryarkaa Dad badan baa laga yaaba inay fududaystaan, wax fudud maahan. Irbadda iyo faaska iyo dheriga iyo malgacadda iyo diidaha wax fudud maahan. Markay kaa soo doontaan derisku in macnaha waxyaabaha yararkaa dhan aad ku caawiso. Wayamnacuuna icaarata almaacuun ama macruufkii ama zakadii intaba waa lagu fasiray. Ara'ayta ka waran alladii kii yukadibu beeninaya bidiini, jazaha iyo abaalmarinta qiyaamaha ayuu beeninayaa. Ka waran kaas sifaadkiisu waa sifaadka ayaa iskale. Fadaalika kaasi alladii kii weeye yaducu lyatiima agoonta qahra oo dulmiya, walaa yaxudu aan boorin calaa dacaami lmiskiini masaakiinta in wax la siiyana aan boorin. Faweylun waadinaada lilmusalliina musliina kuwa tukanaya, alladiina kuwaasoo saahuuna dib dhigaya awqaadeedii ka dib dhigaya can salaatihim salaadooda, ama sahwisanba can salaatihim salaadooda sahwisan, alladiina kuwaasoo hum ayagoo yuraa'una istustusaya salaadii iyo khayrba, wayamnacuuna mancinayana icaarata almaacuun alaabta caariyeynteediina mancinaya wey, ama maacuun zakadiiba bay mancinayaanba diidayaanba. Wabilaahi towfiiq.